Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya go'doomin siyaasadeed oo sii xoogaysanaysa, iyadoo hal sano oo keliya ay ka harsan tahay doorashada dalka. Waxaa jirta kala qaybsanaan ka dhex aloosan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasi oo cabsi gelinayso xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonayo in doorasho qof iyo cod ah oo aan heshiis lagu ahayn uu qabto, iyadoo miisaska go'aanada lagu gaaray ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Dowlad goboleedyadani waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ku socdo qorshe ah inuu awoodda gacantiisa ku soo ururiyo, taasi oo khatar gelin karto nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya kal hore ay qaadatay. Sidoo kale, isbedelada dastuurka ah ee madaxweynuhu uu sameeyey, gaar ahaan kuwa ku saabsan kordhinta awoodda madaxtooyada, ayaa keentay in mucaaradka iyo bulshada rayidka ah ay si kulal uga soo horjeestaan, iyaga oo ku tilmaamay kuwo halis ku ah dimuqraadiyadda iyo wadajirka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleeta wajahayo caqabado amni oo ay sababayaan weerarada kooxda Al-Shabaab, taasi oo ka dhigayso in xaaladda siyaasadeed ay noqotay mid adag oo buuq badan ka taagan yahay haatan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay shir 12-ka bishan si loo gaaro is-afgarad siyaasadeed iyo midnimo lagu wajahayo caqabadaha amni iyo horumarineed ee dalka. Hase yeeshee, xiisadaha siyaasadeed ayaa sii socdo, taasi oo keentay in taageerada madaxweynaha ay yaraato islamarkaana uu galo go'doon siyaasadeed. Mucaaradka ayaa iyagu si iskooda waxay u qaadaceen shirkan Isniintii 15-ka la filayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka furo Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in shirku uusan ahayn mid looga dan leeyahay heshiis in lagu gaaro arrimaha khilaafka ka taagan ee doorashada iyo dastuurka uu horeeyo. Tan ayaa ka dhigan in shirku uu fashilmay ka hor inta uusan furmin, waxaana adkaan doonto kulan dambe inuu madaxweynuhu isugu yeero haddii aysan Villa Soomaaliya samaynin wax tanaasul ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shuba $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.